Aaminsan soniga 10 goor ku yidhi.
Dee haddaba dhulbahanta is dhulbahanta is not exist, wax jira ma aha.
Hadda Soodiga dhulbahanta is dhulbahanta ma haddaa caqligu Sodigii ku haystay maaha, qodob dheerow.
Maya. Oo maya, Darwiishow, inaadan in yari
Wallahi bannaankay kusoo dhigtay markiiba, wallahi.
Ma in yari sugtay.
Qofta waa musiibo.
Ma inaadan in yari sugtay, waynu sognay iyada iyo anigu. Waxaan idhi nin reer waqooyi barya baan ahay, ugaaryahan Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa Siyaad Maxamuud kan iyo Maxamuud Garaadka lala ordayay anigu waa diidanay. Iyadu marka hadday leedahay hadda Axmed Garaad baan diidanay ama Faarax baan diidanay, horta waqooyi barinimada aynu ku wada dhimanna. Anigu midaan caqliga ka xoog kaga duwanay waxaa weeye, aniga systemka iyo dowladnimada waa ogolahay, aynu mid isla fahanno, Darwiishow. Laakiin anigu inaad waxaan diidanahay qabiiladan isdul saarsaarana balaayada victimka ah, xitaa ee uu ubaxii kacaanka xitaa uu ku dhahayo ubaxii kacaanka. Waxaa Kabtan Ruush baan u daayay anigu. Kabtan Ruush baa wuxuu ku dhahayo ubaxii kacaanka.
In adeer, qodob dheero, in adeer, waxan waa la isla fahmay. Wuxuu mar haddii la isla fahmo, waxaa la yidhi caruurta iyo haweenku meesha ay kugu fahmaan waa laga guuraa. Bahashan munaafaqadan waa la isla fahmay. Dhulbahanta is dhulbahante waa la isla fahmay.
In adeer, maya, haddana midogow, anigu mid baan dadka kaga duwanay. In adeer, anigu hadda banaankaa ma la jooga, hadda ma la bacsanayay Darwiish Awdkan. Ninka keliya baan ahaa ee anigu aaminsanaa in laga khaldan yahay waa kaas. Ninka xitaa iri waa laga khaldan yahay baan ahaa anigu dadka.
Maxaa loo baxsanaya?
Horta Dhegayso de, in adeer, wax yar waa yihiin.
Maya, sababta loo baxsanaya maxay tahay?
Dhegayso. Anigu waa
Maya, ii sheeg sababta loo baxsanaya, hal iyo laba.
Waxa waa kuu sheegay, isug horta.
Ku soco.
Fiiri, adigu dadka waxa weeye dee Faaraxnimada iyo Axmednimada iyo waxaas ku weyntahay baa tahay, on the honest, saaxiibayna inagu, laakiin anigu Horta dhegayso de, inaadeer, inagu meeshan 4 sano ka badan baan meeshan kula jooga qolkaagan, dhegayso.
Ma anigaa Faarax igu weyn?
Laakiin anigu ugaaryahanimadu way igu weyntahay, on the honest, qofna uga cabsoon maayo. Laakiin anigu mid baan adiga kaaga wacnay, aniga waqooyi barinimaduna way igu weyntahay. Dhulbaantuuna markuu banaanka joogo ee aan qol Dhulbahantaa la joogin sidan oo kale, aniga noloshay qof Dhulbaantii dhihi maayo ee nin shisheeyaabaad iga heli.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hadda ninkaa ma la bacsanay, Dhegaysadee, qolka Siciid laba nin waxa ka dhacday habeen soo iguma ujeedin Sayid Cali iyo Dhulbaante wada socdo oo may dhihin ogaadeen eega waa walaalahan sidii ninkan lagu dhigay. Laana anigii Sayid Cali baa barnaamijkan uga horreynay. Aniga waxaa igu bireeyey Caska nin la yidhaahdo Sayid Cali oo 100,000 igu dulqaatayna 2 wiig baan isu nabay. Haddaan cuqdad Dhulbaante qabo, markii baan Ugaaryahan iyo Maxamuud Garaad fadhiisan lahaa, qol soo furan lahaa, muud baan u galay. 2 wiig baa kasoo wareegtay, meeshii baa la yimi, nin la yidhaahdo Xirsi baa iska laadlaadiyey dhakab. Markuu iska laadlaadiyey Dhulbahante, wuu kala Dhulbahantaa qaabka la isugu dilaan kuu sheegaya. Qofka Dhulbahante xitaa hadda dadku way barteen, markaad dilaysid Dhulbahantaa waa lagala dhex baxayo, reerkiisaa loo fuulaa, ama Axmed Garaad ha noqoto ama Faarax ama wuxuun. Xitaa Dhulbahantaha guud waa looga degaa. Inta badan Dhulbahantaha guud way isugu heliyaan moogta. Wuuba kala degay, wuxuu yidhi kan isaga iyo Baharsame iyo Garaadka baan aakhire ka xidhaya. Okay, bahar garaadkani miyaanu kii Dhulbahantaha garaadka guud ahayn? Baharsame soo Dhulbahanta maaha. Eeg, wuxuu weyn la fahmaa. Anigii way dilay wallaahi oo bilaa oo talahi lay waad u sheergarayn kartaa beenaan makhraatigiisu fogeeyo qolkaa uu ku xidhaya. Weydii kelmaddaa, muud baa dalaq ka yidhi, kuma shimbiro waaqlayn ma dhihin. Salaadi cuntay.
Waraale, anigu qolka Waan joogay habeenkaa qolka. No, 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 sug horta, sug, sug. Sug inaade.
Dee in aan dhameeyo de garaadad, dee aan dhameeyo. Markaan dhameeyo wixii
May waa dhammaynayaa, laakiin waa ku soco, ku soco inaade.
Aan dhameeyo.
Dhamaysto. Dhamaysto.
Markaan dhameeyo wixii aan khalday inaad iga daba dheh. Alright, kiiskii baa dhammaaday, odaygi waa la dilay. Markii la dilay, falanqadii baa la bilaabay. Falanqadii waxaan ku yidhi, Sayid Cali ow, halkaad aniga idhigtay baa horta maanta taallaa, waana ku qanacsana, waa ku faraxsanahay. Laakiin islaanta khaniisadda anigu islaantan maalinta caayay, weliga waxaan caayay baa anigu ma taageerin, naw ma taageersanin anigu. Islaanta xumada khaniisadda ahayd ee timaha dheerayd anigu maba taageersanin baan ku yidhi. Laakiin bartii aad adigu idhigtay ayaad adiguna caawa taallaa, waana ku qanacsana, waa ku faraxsana. Haddabayna mari meydkaaga, anaa cid ku xigo ku aasanaye. Iyadoon Dhulbahantana na heshiisiin, qolkayga ninka intaan usoo dilciyo ugu yimi bana ila Sayid Cali waa nool iyo waana duubanta, hadda qolkayga luuqan kugu soo dari karaa.
War Anaaba joogay, maxaaba anaaba markhaati ay warayso.
Okay, sii daa.
Hor dhegeyso horta. Habeenkii kaba soo qaad, fiir, hadday dhulbahantanima jirtaan kuu sheegaya. Okay, habeenkaa kaba soo qaad inuu kugu qaldamay. Okay, habeenkii labaad ee asaga iyo ninkaasu isqabsadeen ee dhulka lagu jeeday Sayid Cali, adigu haddii aad yacni damiir dhulbahantanimo wax la yidhaahdaa uu jiro, habeenkaa kuma ad tiiqtiiqsateene.
Muudka aad gashay baad ku jiri lahayd. Kuma aadan jirin ninkii waad bakti wastay, waxba kagamaadan tegin. Waxaad tiri meeshii shalay la dhigay baan waan ku faraxsanahay baad tiri, meeshii shalay aad igu gowracday saaka inaad adiguna aad galgalanayso.
Fiiri caqligaay.
Dhegeyso inaadan muudgal muudgal waraada dee muud waan ku dhegeysta may may waan ku dhegeysta Inaadeer qolka waa joogay aniga qolka waan joogay.
Inaader waaye inaader may waad ku soconay eeg waad ku soconay barnaamijkaaga. Ma inaader waan ogahay waad ku soconay, waad joogtay. Inaader ilaah baan kugu dhaariyey, maaha hadduu aniga Maxamuud iyo ugaaryahankan iyo waxba igama gelin, habeen baan ka xigaa. Inaader qofka shaqsinimo kuu dila caqliga ka xorowa ila shaqsinimo inaader ii dilayey intii aan idhi miyaan ku khaldanaa mise waa ku saxnaa? Inaader ilaah baan kugu dhaariyey, laba ninoo kuu simanoo Dhulbahantaa baanu nahay.
Dhegeyso Haddaba dhegeyso, waa anigu saan samayn lahaa. Dhegeyso, dhegeyso. Adigo yacni ninkii waxba ulamaad hadhin, waad dhammaystirtay. Dhaawacba kugu yimid, waad dhammaystirtay. Waxaa tidhi maanta meeshaad shalay igu gowracday maanta intaa taallo waa Ilaahay mahadi, waanan kugu faraxsanahay. Ma garata in lagu jiido oo baktigaaga la ikaa hordhigo maanta hortaydaa taalla adigoo meyd ah. Marka anaa ku aasanaya oo baktigaaga horta waxba ulamaadan hadhin intii kii adigaa uga xanuun badnaa horta number one. Number two, islaantan timacad ee ayeydeen ah sida la sheego hoosteeda hadda maanta dee wax laga caayo aniga oo credit lagu raadsado oo ogaadeen lagu xumeeya anigu ma arko. Waa daciif nin ayeydii caayaya. Horta wax credit oo aad kaga helayso dad baad ku raali gelinaysaa mooyaane, ayeydaa inaad caydo ama awowgaa caydo ama yacni meesha aad ka soo jeeda caydo wax macno le oo horta ku jirtaa ma jirto. Anigu feeri waan ka anigu haddaan fadhihi lahaa booskaas oon adiga ahaan lahaa oo la igu horgowrici lahaa nin inadeerkay ah, wax walba oo aan u qabo waan ka aamusi lahaa. Isagu haba igu qaldamo, laakiin anigu waan ka aamusi lahaa. Dhulbahantanimadu waa inay tahay jiir isu danqada, danqasho waa inay ku jirtaa. Haddaad maqasho waxani yacni ay jirtaba ma aan dhammeeyo Dee walaal aan dhammeeyo
Inaader falanqada ku darso Darwiish. Fiiri maya kuwa darso ee kuwa darso Darwiishow, wax hore Dhulbaanta loogu soo dilay oo laba nin ku maqan yihiin buu oo cararaya, waxaana laba nin hore ku tageen horta ka dabageey odayg waagaa midhiya uu ka maqna war malaynayaa siite.
Ma garatay? Hadday dhulbahantanimadu jirto inaadee dhulbahantanimada waa danqasho, waa inaad u danqataa qofka dhulbahantanimada kula sheeganaya. Hadday jirto waa inaad damqataa. Damqashadaasi haddaanay meesha ku jirin dhulbahantanimaduna ma jirto. Anigu ma danqado, anaa tijaabiyey inaan danqado, waa danqan waaye. Marka that is proof wax Dhulbahanta la yidhahda inaanay jirin. Walaal, waa been, waa fake news. Anaa ku idhi waa fake news. Adigu islaam baa daba socotaa dhulbahantanimada fake news.
Anigu anigu Dhulbaanto waa aaminsanahay, anigu Dhulbaanto waa aaminsanahay.
Anigu waa fake news inaadeer, waa anaa ku idhi waa fake news. Waayo damqasha fiir inaadeer, laba tusaalan kuu sheegay. Hadda ninkan waxaa lagu caaya gabdhuu caayay. Fiiri, ninkan waxaa lagu eryanayaa gabdhuu caayay, gabdhuu caayay, gabdhuu caayay, gabdhuu caayay. Horta nin Dhulbahanto oon gabdha caayin ma jirto. Fiiri, aan u soo noqdo horta ninkan adigan kugu adigaan horta kugu soo noqon isug.
Eedda ciwaankayga labaadna soo qabo, soo qabo eedda, ciwaankayga labaadna soo qabo.
Muxuu yahay cinwaankaaga labaad?
Waa Darwiish basta ku qorana.
Fiiri, mid baan kuu sheegayaa, Garaado, hal sano ayaa dagaal inagu socday. Qol baa kuu daarnaa, calanka Somaliland baa kuu saarnaa. One freaking year ayaa dhulbahantanima haddii uu xanuun ay kuugu jirto ama kuu danqanayo dhiigga uu dhiigbaxayo xinjira baxaya Dhulbahante, calanka Somaliland baana kuu saarnaa. Maanta inaad tiraahdo dhulbahantanimada iyo waqooyi barinimada waa iga go-an tahay, inaad waa munaafiqada aan rabo inaan ka daba tago. No way inaad maalintuu dhiigbaxayay qofkii damqan waayey saakana ma damqanayo. No way, kaama iibsanayo. Halkaa dhig. Maxaa soo hadhay? Ninkan baa la eryana, waxaa leeyahay gabdhuu caayay, gabdhuu caayay, gabdho Dhulbahantaa, gabdho Dhulbahantaa, gabdho u caayay. Haye, gabdhuu caayay. Haa, mid baana iibiyey, mid baa yiri inaadeer muudgal walaal Muudgal.
Dhulbaantaa tahay, caqliga ka xorow. Maya, ma afhayeen baa tahay adiguna? Axmed Garaadka afhayeen baad u wada xirteen.
Wala anigu afhayeen meeya.
Ma afhayeen baa tahay adigu?
That is the fact. Falanqo walaal, falanqo, falanqadu waa xanuun.
Okay, wad wey, wad wey.
Fiiri, falanqadu walaal waa xanuun, waa la iska dabageynayaa bahasha. Waxaa la yidhi reer magaalku kaftankay ku dhammaystaan. Waa la iska dabageynayaa bahashan.
Waay, waa laisla fahmay. Mar haddii wuxu ay noqoto maxashu ay noqoto daala ayaa shamix, waa in layska dabageeyaa. Fiiri, nin baa na iibiyey. Ha, buy one get one free, buy one get one free. Nin ogaadeenoo Zaki Oji la yidhaahday, nin Gabay Xoog la yidhaahdo, la yidhi waa Habar Yoonis baa u soo koray qolkiisa. Zaki Oji wuxuu yidhi, "Walaalo, hal haddaan gato laba free iiga dhig. I'm buying one, give me two free." Waa gabdhihii Dhulbahante.
Waana ka maanta ku sheekeeya waan jeclahay gabdhaha Dhulbahante.
Gabay Xoog baa soo qabsaday oo wuxuu yidhi, "War daris innagaa ale, I'm buying one, give me two free, three free, saddex free iga dhig, mid baan iibsanayaa, saddex free iga dhig." Qaaduu yidhi, gacantuu sheegareey. Waxa la iibinayaa waa hooyadii, waa walaashii, waa naagtiisa hadduu qabo, waa gabadhuu dhalay, waa ayeydii. Ninkii waxaa sameeyey abaalgud maxaa looga dhigay? Halkanaan u socdaa. Ayada Dhulbahante, gabdhaha Dhulbahante, nin walba waa caaya, waa laangare macruuf, dhib kuma jirto. Laba Cali isma weydiiso walaal, it is okay. Maxaa abaalmarin looga dhigay? Madaxweynaha Dhulbahante iyo 2 milyan ayaa abaalmarin looga dhigay. Qof igu beenin karaa ma jiro. Madaxweynaha Dhulbahante iyo 2 milyan, family qunuud baa laleeyahay. Daarood four baa soo haray. Niyow, Daarood four, ani TikTok waxaan ogaa isagoo reerkiisu ay yihiin loogo Jaamac looga ay yihiin. Annagu markaanu masayda ahayn, isaguna Jaamac loogu ahaa. Faamiligiisa, reerkiisu Jaamac loogaa la odhan jiro, loogooyin bay samaysan jireen. 15 minute, 15 minute, Jaamac cabsi cabsi, Jaamac loogaa la odhan jiray. Wallaahi oo bilaahi inaanay biyaha madow diyaarad baa qolalka looga dejin jiray. Ilaah baan ku dhaartee, diyaarad baa qolalka Jaamac loogu ahaa. Ninkana Daarood foor la yidhaahdo waa ninkii inta ciishooday wax u ciyaaro waayey, Madhibaan boy soo qaatay. Madhibaan boy hanaa keenaya qolkayga beri keenaya sawirka. Madhibaan boy buu soo qaatay. Niyo, ma gabdhuu dhaafay? Ma garaad buu dhaafay? Yuu dhaafay? Madaxweynaha Dhulbahantaa lagu sharfay, 2 milyan waa lagu dhuftay. Niyo, yaa munaafiqada loo keenaya? Gabadh hadduu kana caayay, gabadha waa la caayay. Nin Dhulbahantoo gabadh caayini ma jirto. Kuwaas derajo iyo lacag iyo dollar baa loogu daray. Kan maxaad u eryanaysaa? Ma garac tumaal dhalay baa marka? Maxaa loo eryanayaa? Ma garac tumaal dhalay baa marka? Haddii uu gafay oo gabdho u gafay ilmaadeertiisa, war Dhulbahantoo dhan baa gabdhaha caayay oo noo wada gafay. Sharaftayadii iyo cirqigayagii iyo gabadhnimadayadii iyo hooyanimadayadii iyo marwanimadii intiiba waad qasaasheen. Dembiga intaa aad wada gasheen buuna mid ka yahay. Fiiri. Laakiin naag baa waxaa la yidhi jareera baa ninkeedii gabadh naagtii laga kufsaday. Markii laga kufsaday ayay niikisay, ilaan waa bini aadan uune. Markaasuu yidhi, "Batuulooy, in lagu kufsado amar Ilaahay waaye, waxba kama qaban kartid, laakiin inaa niikiso amar Ilaahay maaha." Fiiri, gabdhaha in la wada caayo waa amar Ilaahay walaal, amar Ilaahay bay ku dhacday gabdhaha in la wada caayo. Laakiin midna in derajo la siiyo oo madaxweyne laga dhigo, midna la eryado, walaal, amar Ilaahay maaha, waa munaafaqad. Taasaan aragnaa. Niyow, cidna indhaha qaban maysaan. Dhulbahanta is not fucking Dhulbahante. Anaa ku idhi, berri baan ku leeyahay, saa dambaan ku leeyahay, saa kuun baan ku leeyahay. Runta markii la sheegana waxaa laleeyahay family qunuud, family calaacal. Ha magacyaha lagu bixin waa maxaad runta u sheegaysaa? Maxaad ii fahantay? Marka aniga oo kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo kaa garasho dheer haddaan ku fahmi waayo, adiga oo jaahil ah, Ilaahay iima naxariisto. Waa dhimo, Ilaahay kuma naxariisto adigoo jaahil ah oo wax soo akrin oo wax soo qorin oo waxaan ku idhi lugaha safan ku leh. Marka aan anigu adiga ku fahmi waayo, Ilaahayba iima naxariisto. Maxaa ku helay niyo? Waxaad u daba ordaysaan wax kale ma ahane, reerkiisa, reerku ka dhashay baa masay ah. Waxaa la yidhi lax walba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Kii soo qaada Axmed Garaad hadday idin fadhiisin lahaayeen. Fiiri, waxaa lasoo qoraa masaydu ma qadayso, masaydu ma qadayso. Axmed Garaad Jaamac Siyaad buu la mid yahay.
Tirsi ahaan, qabiil ahaan, abtirsiima ahaan, Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaad waa isku mid. Giftarada inoo tiri Axmed Garaad leeyahay iyo kuwa Jaamac Siyaad leeyahay isu tiri, isu tiri. Buugii qalin soo qaado, isu tiri. Jaamac Siyaad baa Axmed Garaad baa laba goor badan, two times bay ka badan yihiin. Muudgal, muudgal inaadeer, waxaana aad faafinaysaan.
Ficilkaa la isdheeryahay.
Inaadeer, muudgal laisdheer yahay maahane, muudgal. Ugaadhyahankan dhakaballaadhan aad sheegaysa iyo Axmed Cali ugaadhyahan iyo Axmed Garaad waa isku mid. Haye, haddii la yidhaahdo giftara halla isgarab dhigo, 100 goor waxaa kaa badan Axmed Garaad baa giftaradooda kaa badan. Haddana 24/7 gaajo yaa wax ma haystaan, annagaa wax quudino tudhubadhaa ayaad banaanka la taagantahay. Maxaa sababay marka? Anaa kuu sheegaya marka sababta. Sababta waxa weeye, maalinta aad ninkan aad eryanayseen, haddii midkii juuq yidhaahdaba afka cag laga gelin lahaa, habartii juuq tidhaahdaba waxaan kori futada basbaas looga shubi lahaa, waad ka hadhi lahaydeen. Laakiin waan annagaa idiin ogolaanay, annagaa idinla caynay, annagaa idinla eryanay. Dariiqii baad weli taagantihiin ood kusii socotaan. Isgaran maysaan oo odhan maysaan war mar buu tolku idinla eryeeyey, idinkiibaa maanta ka booga badane, faraha ka qaada, isma dhaantiya dhasheedaatiina iska aamus. Xitaa ma garanaysaan intaa maskaxdaasi ma shaqaynayso, maskaxdaasi ma shaqaynayso. Kuwiina Enigma markay soo qaataan iyo GB markay afka uga xidhayaan, kuwa iyagu hadday Enigma soo qaato, hadalkaas maanta aad haysaan waad bedeli lahaydeen. Anaa kuu sheegaya inaadeer, cid aad ka gifdaro badan tihiin ma jirto.
Ficil ma laha hadda balballaadi aniga iyo isaga.
Cuqdo ma qabaan kuwa iyagu, cuqdo ma qabaan, cuqdad ma qabaan.
Dee korna Geeyo hadda.
Cuqda ya.
Inaad eeg, waxaan annaga waxaad nooga dhigaysaa caqliga ka xor caawo dhan gobolaad riixaysa. Hadda qofkii korna geeyo.
Walaal Kuma maqlaayo walaal, kuma maqlaayo, kuma maqlaayo.
Aniga iyo isaga waxa ku dhex jiraan iyo cidda wadata fiiri.
Codka hagaajiso.
Ma maqlay Aniga hadda.
Haa, aadoo weyn waa ku maqlaa. Haa, aadoo weyn, si qurux badan.
Orayd in adeer hadday wax ku dhex jiraan Axmed Garaad, bal kor intaadna geysay dhulbahantanimada halka inoo dhig. Soo waxaad ka cararaysaa dhulbahanta maaha Axmed Garaad iyo ugaadhyahan siyaasa laba nasiban maaha.
War dhulba haddaad sheegaysa xagga iska dhigo.
Sugta, korna geeyo, waxa ku dhex jira bal aan aragno. Waxaad leedahay waa qabiil, waa kan Ile
Adi maxaa kugu dhex jira? Adi maxaa kugu dhex jira? Adi maxaa kugu dhex jira?
TikTok waxaad moodaa in af Soomaali lagu joogo.
Maya, afsug. Adaan ku ballaadhinaya aan eeg waxa kugu Maya, adaan ku ballaadhinaya hadda wixii lagu shan iyo toban baa ku saar.
Qabiili baa lagu joogaa iyo dhaqaale inaadeen. Hayaa ballaar waaya 5 daqiiqo igu xidh. Haya, shan daqiiqo igu
Shan baan kugu xidhaya, bal wixii kugu jira aan arko. Bal shan baan kugu xidhaya, wixii kugu jira aan arko.
Ii gal waaye muud.
Haye.
Igu muud igu xidh waaye.
Haye, wixii bal bal aan ku aragno wixii lagugu dhufto aan aragno.
meeshii baroor iyo baroor caawa Falaqo, falaqo caawa dhan meesha falaqaad ku wareerisay. Ma falaqaa shaqaynaysa?
Waar ku soco. Waayo, lagugu dhufto.
Meeqaa marka layga rabaa? Meeqa? Ma diyaarad, ma libaax, maxaan dalbadaa?
Maya, waxaa lagaa rabaa in 50 laba libaax in lagugu dhufto.
50 in lay gaadhsiiyo.
Laba libaax baa lagaa rabaa, laba libaax bal ha lagugu dhufto, waa kaas.
Okay, war labada libaaxa igu dhufta, ilmaada rayaalow, tobantan iyo buuqaniba ha soo afjarmee. Labadaa libaaxa igu rida, hura labadaa libaax.
Acuud acuud acuud.
Haa.
Acuud.
Warba waa daysiiya hadal caqliga ka xoro.
Acuud.
Bujuu bajaa, bujuu bajaa miyaa shaqaynaysa? Idaacad bay ku aadimaysaa, raadiyo afhayeenka Khaatumay rabnaa inaynu ka dhigno maamadan. Marka labada libaax sii daaya, iyadana afhayeen baynu ka dhigaynaa. Ninkii la dhihi jiray Kabtan Ruusho oo ubixi kacaanka, isagu qarankiisa waa ogolyaya dowladnimadiisa. Iyadaa hadhay, iyadana labadaa libaax baa kusoo afjaraynaa. Qarannimada waa laysku khasbayaa, libaaxyadaasaa qarannimada dhashay, qaranka libaaxaasaa dhalay. Laba libaax sii daaya, ilmaadeerayaalow, laba libaax sii daaya. De maxay tahay ugaadhyahan badanow inaadeer?
Okay, qalab waxa lagu diray muud gal, kuu socdo challenge muudkaas gal. War u dira ninka laba libaax u dira oo challenge ah. Horta daruushooda waa ku salaamayaa saaxiib. Muna waa ku salaamayaa muna maxeere.
War waan kaa qaaday, waan kaa qaaday dayaxow, ku salaamaya inaad salaamullah adiga iyo tobadeeraba.
Wareedhe. Salaamula garaad inta aan qaato horta, haa, horta daruusha u dhow inaadeer reerkeenna. Anigu waxaan aqaanay Dhulbahante reer gaangiistarahoo Inaad qofka Dhulbahanta hadduu 1000 qof ka dhex hadlayo, 1000 people dhexdiisa isagoo ka hadlaya, inaad balaaqadiisa iyo codkarnimadiisa aan cidna ishordhigi karin. Laakiin reerkeenu 15kii sano inaad neel daadalooshantay annaga Dhulbahante. Noor aad aragto Darwiishowdow, qof annaan jecel haddaad aragto waxbuu ku qarinayaa ceeb ah. Dhulbahante waxay bilaabeen moodan 8dii sane ee ugu dambeeyey inay annaantooda iibsadaan. Hadda waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaah, reerkeenna nabar baa ku yaalla in adeer. Reerkeenni waa jilcay, waa la dalooliyey. Ilaahaydaan ku dhaartay, quluubtaa dalooshantay. Sure hadduu ku yidhaahdo Dhulbahanta waa gaangis, reerkeenna waa dhigdhaxayaa. Warya, reerka qaldadaa jabtay inaadeer, cidda noocan victimka uga dhigtay ee qaldada jebisana inaan anigu waa garan waaye. Reer gaanaho ummadda ku kaajo oo in la caayiya in la war labada libaax u jira qodob dheer waa challenge. Reer gaanaho in la caayiya in la annaano aan kala jeclayn oo kibray oo ummadda ku kaaja daynu ahayn maarayaalo. Laakiin naanta qaab nooceen social media ugu noola, Ilaaha naxanar abuuray baan ku dhaartay, dharkaa la dhiganayaa dharka lalalala allama hebel oo kale. Hadda waa gaadhsan, waryaa, waa gaadhsan. Darwiishowdow, adoo nin Dhulbahanta ah oo Shirshoore ah oo Garaad Faarax oo Garaad Cabdalle ah oo Axmed Garaad ah oo balaaqad iyo dood iyo suugaan meel iska dhigay oo halkaa inaad yar hawsow jir ah daa, qofka Dhulbahanta wuxuu door bidayaa in qof gaadsani annaano. Inaad yarow in meel qaaliya inaad naqan tahay xeebahaasaan ku ogaaday moogta. Markaa reerkeennu inaad yar waa dhibane, nabar baa gaadhay, rabbidaan ku dhaartay mana dawoobayo. Inaad yarow, nin baan ahayoo in lay caayo in lay annaanana kala jeceliy.
War yaad ku fadhidaa horta meesha adigu? Yaad ku fadhidaa, ninko?
War qodob yaar qabsatay reerkee baad ka dalbanaysa?
Sheekaad bay igu dulqabatay, dhib male, waa la isoo bilaabaya wad wixii.
Maya, horta yaad qabsatay? Aan ku bilaabay.
Dood baad ina geliseen. Doodeena horta aan ka dhammaanaya, hadha waan qabsanaya, ina soo celi.
Maye.
Dooda ay dhamaysanaysa wixii inaynu dood ka dhignay, inaynu challenge gelino isma gashe.
Marka Dooda inaad irnaahe waxaa la yidhaahda Darwiishowda. Marka saaxiib, reerkani aduu challenge kula jira, reerkeenana waa shisheeye kalkaal. Reerkani 30kii sane ee dowladda Soomaaliya dhacsanayd maxaynu reeraha kale u dhex joognay? Inaad ir qaldadana waana ina jibiyey, nabarna wuu inagu yaalaa, nabar daa-uuska bahalka la yidhaahdaa. Inaad waa bahal aad u qurux badan, laakiin markuu neersaa u eego nabar ku yaalaa, qalbadu jabtaa. Dhulbahanta exactly tii buu ka dhigan yahay. Horea suugaan waa reerka ugu suugaanta badan Soomaali. Aftaag iyo kibir, 12 qof baa Soomaali ka kibray oo sagaali waa innaga. Taran iyo taariikh iyo tayo iyo dilaadnimo iyo gaan inaad reer Soomaaliyeed oo reerkeena aan ahayna lahaa. Dee dalka warkan haddaba afgarooc afgarooc dhalay dhalisaclo ah oo fulay ah, narkuu inaad ka daqayo in qalbadda la jebiyo. Hadda waa qof uu ka taran weyn yahay oo ka taariikh weyn yahay. Hadda walaale anaantiisa waa gadanayaa. Dee walaale, qofka noocaas oo kale ah, naclatullaahi caley. Adduunka saddex qof baan ugu nabcaa anigu: qofka afbadhayga ah, qofka dakhaylka ah iyo qofka fulayga ah. Saddexda waa laga ducaystaa. Horea salaada markaan tukado saddexdaa wax baan ka ducaystaa anigu: inaan Ilaahay xaniyaha iga qaadin, inaan Ilaahay dalaaqada iyo af Soomaaliga hodankaa iga qaadin, inaanan gacantaydu gumud noqon oo aan dakhayl noqon. Qofku hadduu saddexda lahayn waa ina gubeed. Inaad reyaalow waa inan gubeed. Markaa nowdaruushoodu reerkani victim bay kaa yihiin saaxiib, adayna challenge kula jiraan. Waxaan dhulka iska dhig yas, kursi dheerna waxaad la sugtaa habeenka ugaadeen naasaha ka joqo, habeenka Dhuldahante ugaadeen naasaha ka soo jaqo ee halkan la isku wareego. Gadhlibaax ha la waco, Darwiish Hawd ha la waco, Hedel ha la waco, Hedel ha la soo toosiyo. Habeenkaa sug inaadeer kursi dheer dheer halkaas sii dhigo. Wallaahi bilaahi daqiiqadaa ka dhiman. Hade ugaadheen daa weji naga leh, ugaadheen xadhiggeenana waa hayaa.
Waana reerka suugaanta ugu dheer Soomaali ayna dhex martay Inaadeer.
Adaa watee dayaxowe. Adaa wata dayaxowe inaan kaama gooye. Hadda ka hor maalin dhaweyd baa qolkayga nin igu yimi innaga ah. Dabadeetna wuxuu igu yidhi, "Maxaad ogaadeen ka rabtaa?" Markaasaan kuri, "Waa ku kibrayaa." Markaasuu yidhi, "Sidee ugu kibirtaa?" buu yidhi. Saan ku iri, waxaan ku weydiiyey, hee, meega markaad qaadanayso maxaad ku qaadataa? Awowgay baa kibri jiray soo maahan? Haa. Se awowgeen ma kibri jirin? Haa. Dee awowgay baan raacay. Wuxuu iska soo jiray awowgeen jaahil jaahil dhalay oo cadaabta ku jiray buu ahaaye. Adigu ma jaahil jaahil dhalay baata? Wixii awowgay ahaa baan ku, wixii awowgay ahaa. Wallahi wabillahi watallahi, waa nin weyn caanu la garanaya, Ilaah ku sari guri. Eeg bal dayaxow, haddaad tidhaahdo ka waran aabbahay caaqil weeye, aniguna waxaan ahay, maxaa la sheeg, khaniis baan ahay, dadkaa ka waran.
Inaadeer, waa dil, waa dil.
Bal hadeeg muxuu ku faanayaa iminka? Hadda adu malay war 12 baa Soomaali kibirtay oo sagaal inaga ahayd. Bal haddana haddaad tidhahdo ka warran wuu Dhulbaanto kuli waa kibrayaa, taasee u kibraysaa? Waad la yaabto.
Inaad waa qof inaan gubeeda.
Markaa Wuxuu weliba yidhi Reermiyii jaahil ah oo xayawaana oo cadaabta ku jira wayaashanahayeen buu yidhi.
Waa qof inaan gubeeda.
Odayaal reer miyi weliba hadda mise ma kuwa Dhulbahante suu yidhi haa haye. Cayda markaan maxaa ninkan markaa muxuu difaacayaa gubaysa cayda Ogaadeen buu wuxuu u caynayaa. Iska dhaaf hadda dadkan aan ka suganay, adigu rajada ka sugayso ee aad waaninayso inuu cay nin kale caayay ka gubtay iska daayay, isagii ayaa wuxuu ku difaacaya inuu awowayaashii dhoo waxay ahaayeen naartay ku jiraan because of dad bay kibir la raadsan jireen. Markaa ku socayna kaama gooye.
Saaxiib, laandheere laandheer dhalin adeer. Waxaa la yidhaahdo dadkan inaad aday challenge kula jiraan, nin iska dhisaya nin kale warma naagdaa waryaa. Anu gabdhahaan u aqaanay in loo suuroodo la ammaano gabadhaas qaroorka dheer ee fardaha u eega istaagga ku shanlaysatay kubka iyo qumqumka iyo macaan.